Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Barnaamijkeena maanta waa reaction cusub. Reactionkan aan maanta wadnaa waxaan reaction ka bixi doonaa muuqaal cusub oo aan xalay ka daawanay baraha bulshada, kaas oo ay soo bandhigtay xaaskii hore ee Kaafi Cabdi. Xaaskii hore ee Kaafi Cabdi waxay sheegtay in ay u hayso afar caruura Kaafi Cabdi, asagana uu haysto nolol fiican, uu ku faraxsan yahay, ayadana uu isheeg, maxaa la dhahay, ilmihii uu ku dayriyey. Sida ay sheegtay inaysan 2 maal 4 maalin miyay tiri aanan dab loo shidin oo ay dariska caawinayeen.
Soomaalida waa indha ku garaadle. Gabadha goosha uu soo dhiganayo waa tanaa. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa naagtu hadda soo dhiganayo. 2 maalin, Ilaahayo, haddii saaka afkeyga shaah saaray, 6 saaca la marooyahay, intaan dhala iga qaad. 2 maalin ilmahayga dab looma shidin. Mii maqle? 8 saac habeenimaa videogii asaga ahaa aan geliyaa, ka saar la igu yiri, waan ka saaray. Tiimkaasoo way walaashay madax u tahay, waa lagu dilaa, waa lagu jarjaraa. Qumaati au dhinto. Haddaa idiin sheegaa, qumaati au dhinto, qumaati au dhinto. Dhulbahantow, berri diyadayda doonta. Maanta waxbaa ii qaban laadihiine. Lacag waa iga maqan tahay, ilmo leeguma biisho, meher layma siinin, lacagtayda akoonkuu kala baxay, dahabkaygii male. Mii maqlay? Ilmahayga 2 maalin dab looma shidin. Videogan kama saaray, naftayda uga oyso. Tiimkaasoowow, adinkaa idiin soo haray. Ma ilmaha adeerka u tihiin oo abtigaa u tihiin baa niigula cabsiinaya oo gasa caanaa maanta inaa u gadiin ay tahay? Tolnimo maaha. Daarooda i gaara ogaada inay Dhulbahanto dad maaha, adinkii soo dhexgala. Soomaalida waa indha ku garaad.
Marka waxay sheeganaysay dhibaato aad iyo aad u calool xumo badan. Waxay tiri hooyadayo waayeel ayaa ila joogto. Waxay kaloo ku dartay in uu lacag ka dhacay, lacagteeda in uu ka dhacay, uu haddana ma haye soo dhahayo, waxba ma hayo uu dhahay. Inay Soomaaliya isku raaceen ee dahabkeeda intay u gaday, uu yiri akoonkayga ayaa wax ka qaldan yihiin, aan soo hagaajinayaa. Kabacdina uuba taleefanadii block ka saaray, oo weli ugu sii daray inuu baasaboorada iyo wixii dhan ay ku travelaysan uu kasoo qaato. Si kasta ay ahaato, annaga dadkeena reactionka bixinayo ma nihin weerar. Kaafi Cabdina anigu ma weerarayo maanta, waxna kama sheegayo, laakiin wixii markaasayto aan aragnay uun baan ka hadlaynaa. Waxaana jecelahay markii laga hadlaayo in ay noqdaan waxa wax xal keeni kara, aysan noqonin wax dhibaato iyo nacayb iyo xaasidnimo dhexdeena kasii abuuri doono. Insha Allah waxaan jeclahay inuu Kaafi Cabdi Ilaahay garadsiiyo in owlaadiisa uu mas-uuliyadooda qaato. Haddii xaaska la furo, xaaska waa la kala tegi karaa. In xaaska la furo micnaheeda ma ahan inaa caruurtaada furtid. Gabadha kaleeto uu hadda qabanaya xasaas la dhahaayana, ayadana waxaan kula talin lahay in ay waaniso. Ani adiga waa qaldan tahay maku dhahaayo, sababtoo ah adigu gayaankaaga ayaa guursatay, calafkaaga ayaa kuugu galay. Laakiin waxaan talada aan adigu ku siin lahay maanta, aan dhihi lahay maanta gabadhaasiti tala sii haddii liidho aan bixin lahay, ayaa waxay tahay in aad wiilkaasiti aad Ilaahay xasuusiso, mas-uuliyadda Ilaahay saarana aa xasuusisid, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa kor naageed koba isma dheero. Adigu maanta hadda gabar yaroo jaw jawjaw lahaa tahay.
Lugta u bixi jirnay, inkastoo aan maanta daahnay oo maaragtay xilli gaaban aan baxayno oo adag tahay saan maqribkiga gaari doono. Baby.
Hey baby.
Waan baxaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Xaggee aadina laakiin?
Waan lugeynaynaa dee.
Oh, okay baby, waa soo diyaarinaa.
Waan duubaynaa, soo diyaar matid?
No, hadda waa qaawanaa, timaa shalaysanayaa.
May de, hadda ma aha.
Hee.
Laakiin waan duubaynaa markaan baxayno.
Haye macaan.
Ya.
Haye macaan.
Lugeyntana maanta waan duubaynaa, sax?
Okay, haye.
Okay, asxaabta sharafta leh oo iga ogolaatay inaan duubno, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan u diido cuntada wadada. Maanta inaan u diido ayaan rabaa. Marka nala socda. Okay asxaabe, mar kale ayaa waxaan bilownay maantana inaan lugeyno, mar inaan lugeyno. Adi lug baa markaan usoo baxnay, soo meeshii caankayda mari jirnay. Okay, saaxiibaday baan telefoonka markaan u dhiibaya, iyada haysaba, iyada haysa, aniga halkaasoo sii socda.
Deesu isku qalloocinayo.
Balaa iskari dhigay.
Alla alla, anaaba ka daran markan. Waxaaba la ii maleeyaaba boosad baa la ii maleeyaa, ma fahanti?
Boosad lugeynaysa. Okay, wadadaas waa wadada.
Wax badanay kaa dhisaysaa shape-ka, qurux baad noqonaysaa adiga dhan. Annaga waa iska dareenay baan ku dhahay quruxdaas.
Jawiga, bismillah, fiiriya cadceedda sii dhacaysa. Markan maanta waan daahnay, maqribkan yaalaa ku gaadhnay. Ayaa kana balaa iskari dhigay.
Maxaa iska dhigdhigaysa markaas?
Ya.
Maxaa iska dhigdhigaysa?
Ninkii hasaal.
Laakiin Berritoole sidii aad noqon doontid iyo ilmaha in markaa dhashid xaalkaaga siduu noqon doono Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa nolol farxad leh, midda hadda ku jirtid mid kasii badan inaad Ilaahay uu ku siiyo. Tan gabadh.
He's gonna come soon.
Ani Qadre Axmed aa leedahaa.
Qadre Axmed ma ilma u dhashay Kaafi?
Ya.
Ma Kaafi aa u dhashay ilmo?
Haa, afar caruura Kaafi Cabdi u dhalay. Marka videogeyga inaa maaqaan sanadka hore aragtaan umalaynaaba.
Gabar ooyi jirta maata oo dhihi jirta dahab iga dhacay, waxba iga qaatay.
Haa.
Haye, intee joogta adiga?
Ani Nairobi aan deganahay.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga saddexaad?
Ani Qatre Axmed Goodiraa lay dhahaa.
Yaa Dhulbahantee ka taha?
Dhulbahante waxaan ka ahay Axmed Garaad Cali Geri Axmed.
Gabar Caligeriya hata Caligeriya ka taha?
Haa. Cali Geri Buraale Cali Geriyaan ka ahaa.
Ha, hooyadaan yay taha?
Hooyaday Abgaal waay, Harte Abgaal, Agoonyar Cabdalla Agoonyar.
Waa Cabdallah Agoonyar hooyadaana. Ha, marka ninkii ayaanta muxuu kaa dhacay? Waxa ka sheekaysay maxay ahaayeen?
Ninka horta waxaa dhacay, ninka waxay sheekada ka bilaabatay, afar caruuraan horta u dhalay. Markaas ayada on social media soo dhiga, cunug yaroo 9 bilood jira markaas ii joogay oo hadda weli 2 sano aan gaarin. Waxaa dhacday ninkan Muqdishoan guri kasoo gatay.
Kow.
$19,000, adi 20,000 akoonkeyga lagu soo shubay. 1,000 markaas waxbaan ku kala bixbixiyey, 19,000 akoonkiisaan gashtay. Ani akoon ma lahayn, waa 2019. Waxaa dhacday anaa xameeti laygaga soo booday, xameetidii marka layga abreeshimay. Marka xameetidii aan kasoo baxay kadib baan waxaan ku dhahay dee markaasna cunug yaraa umul kala soo baxay, isagana wiil kale ah. Marka waxaan ku dhahay in adeer lacagtiyaa rabaa, inaan shaqaystaa rabaa, maadaama hadda aan caafimaado dee aan dhalay. Marka cunugii saddexaad baan dhalay. Marka wuxuu yidhi lacagti ma hayo, intay ka baxday. Marka 19,000 aan kuu waday, aniga waxbaan ka isticmaalay, 4,000 oo dahab aan ku gatay iyo 1,500 adi guri aan iskaga bedelay, adi wax xoogaa baan ka isticmaalay, ma fahantay? Waxaa dhacday in lacagta akoonka aan ka waayo. Laba nin oo midna Caligari yaha oo Faarax Cali Kamiin la dhahaayo oo Nairobi jooga, mid kalena Jaamac Siyaada oo Caliganey la dhahaayo oo maqaayado waaweyn inta ku lahaay oo eedadayaa dhashay Caliganeyga. Jaamac Siyaad waa, laakiin ilma eedi ilma abtiyaan naha. Kiibaan u tagay, waxaan ku dhahay dee ninkii lacagti ma hayo, way iga maqan taha lacagti, ninkana iga fura, lacagtana iiga qaada. Waxay dhaheen anaka dee fur ma dhihi karna, waa ceeb, adi haddaa iska furaysa iska fur, laakiin lacagtaan kala hadlaynaa. Lacagta marka ayada asi $7,000 uu sheeganaya inay akoonka iigu hartay, anigana 4,000 markaa dahab ku gatay, xitaa lacagta 2,500 oo xameytada lagaga saaray lacagtaada waayu dhaha. Waxaan dhahay maadaama adaaba i qabto lacag haysatay, see ani lacagtayda u aade? Ani marka aa ku shaqaysatid baan lahaaye. Wuxuu yidhi dee adigaa lacagtaada iska laheed, adaana kugu abreeshimay, haye inta soo hartay isii waa. Adi nimankii aan la hadleen, laba nin oo reer Cabdullah keen baa la dhahay, isaga reer Cabdulla Cali Yuusuf cid la dhahaayo waayo. Laba nina uu keensaday, wuxuu yidhi haa, lacagta waan qabaa, waa isoo jirtaa, lacagtana waan siinayaa. Lacagta waa iskugu dhacnay, ani asaga xitaa waa ku kala tagnay. 2021 aan isku laabanay, lacagtaadana waan ku siinaa uu yidhi. Kadib 2022 aan wiil kala dhalay. Horta game baa loo dheelay.
Waa ogay.
Oo Daarood iyo Hawiye markii la dheelay, asaga amoore ay dheelayay, game baa loo dheelay. Aniga umul ah, wuxuu yidhi waan guuraynaa, Turkiyaan u guuraynaa. Muqdisho 28 habeenaan dhalnay ani. Muqdisho iga dejiyey guri oo apartment oo Zaki apartment la dhahayo oo Shibis ku yaalo, gurigoona dejiyey. Intaan iska daba warwareegayay fiisihii Turkiga marka hore rajagtiyaa la isiiyey, aniga caruurta ahayn. Asaga wuxuu yidhi baasaboor oo waxaan qabaa Kenyaan ah, ani Kenyaan ka baxaaya. Ani fiisihii markii la isiiyey wuxuu igu yidhi Qadra, lacagti baa iga xirmatay, waxaan rabaa inaan Kenya ku laabto oo waxbaan qalday, waa sidaas waayahaan ku dhahay. Guriga aan ku jirnana marka waa $1,200
Haye.
oo aan biilka ku jirin. Marka wuxuu yidhi mana haysto diyaarad raac. Waayahaan ku dhahay dahabkii Xamarweyne geeyey, inna anaa reebtay, dee ilmo yarar baan haystaayo, markaasaa umul ka baxa oo 2022 bish sideedaad baaban dhalabo. Marka sidii Nairobi ku imaaday, meel walba block buuba iga saaraba qofkii.
Haye.
Meel Meel walba markuu block iga saara, dee colaadna inooma dhexayn aniga asaga.
Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waan yaabay. Markaas kadib aan shakiye. Armaajada haddaan fiiriyey, baasaboorradii ma laha, wax sharciyo ii yaalla male, dahab ma haysto, lacag warkeed ha sheegin, guri 1200 oo doolaraan ku jiraa, wax iga dhiibaya ma laha. Adigii meeshii stress yaraa ku qaaday. Ree abtigeeya joogaane, ree abtigeeya 2 bilaa meesha joogay. Qaraxi Zooba hadda 2022 xitaa markuu dhacay meeshaan joogay. Ree abtigaan u tegey, dee ayagaa wax iga dhiidhiibeen, waan soo baxay markaani. Diyaaradan Dhoobley kaga soo degtay, Xagar Dheeraa imaaday. Sharci Kenya maxaa lagu soo galaa? Aniga ma laha baarsaboorada, ilmaha ma laha, dhalashooyinka Kenyaanka ma laha oo caruurta. Xagar Dheer markaan imaaday aan Dhulbahanta raadiyey. Waxaan ku dhahay, gabar reerkaasaa ahay, dee ninkaasaana caruur u dhalay, ii raadiya reer Cabdulle Cali Yuusufa. Ninkii waa la ii soo raadiyey, reerkiis waa lasoo helay. Waxaa la yidhi dee caruurta marka caruurtii dee laba biyood baa ku dhacay meeshan, way kulushaa, caruurtii oo dhan baa shubani matag igaga dhacay. Dee isbitaalkan iga dhiibaan ku dhahay, caruurtan adinkaa dhalay ama ninka igala hadla. Haddii ninkii la hadleen, sidii baa Nairobi ku imaaday. Habeenkaan Nairobi usoo hoyday, Madiina Mall baan seexdee. Subaxdii noo imaaday. Subaxdii aan ku dhaha, dee maxaad haysaa intaad meel nooga soo tagtay oo lacag laheeno, dee sharciyo soo qaadatay, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dee ani kuma qabo. Dee waxaan ku dhaha, qabitaanka ha inoo dambeeyo, hay dhaqaalahayga meel ku sheeg. Ilaan adaa gurigeygiyo sidiisa, weliba gurigeygu wuu buuxa maalintaan ka tegay, gurigeygiyo sidiisa adaa iga waday. Maxaa la dhihi jiray, caruur yaryar baan haystaa. Dee furiinka waa caadiya, warqad ii qor baan ku idhi, lacagtii aan kugu tabaya isii, dahabaa ugu yara hadda waan kuu soo gado, waa ujeedaaye, dahab $4,000 oo aan yareen waaye dee. Ma garanaysaa? Adii reeb wixii waa iska daba noqnoqdeen. Maalin maalmaha kamid a anoo iska joogo oo laynka soo furtay, gabar Murusado saaxiiba aan naha gurigeedaan tegey, oo ilmihiiba wax guri ii geeya dee aan la aha baa gabadhi Mursadaha anoo gurigeeda joogaa nin Cali Yuusufkooda isoo wacay. Markaasuu igu yiri, ninkii gaari buu jabiyey, gabar Kowsar Janaad la dhihi jiray ninkeeda uu gaari ka jabiyey.
Waa aqaanaa.
Oo nin wiil Habargidir. Waxaan ku dhahay, dee adinka Habargidir baa gaarigiisa gudaysiin, ana reeraan afar caruura la dul saaranahan ku dhahay Cali Yuusufow. Wuuba yaaba ninki, wuxuu yidhi, oo Qadraay ma isqabtiin miya? Ma isqabnaan ku dhahay, dee mana hayaan ku yidhi wax lacag ah, ilmihii reer baan la dul saarana, maxaa tale ah? Haddii aan idiin soo wici lahayna taleefonkii xitaa Xagar Dheeraan ku gatay, leenka unbaa markaa inta imaada soo ceshtaan ku iri, lambaradii hore ma haynaysid mogta leenka markuu baxo. Marka ninki wuxuu yidhi, waayaha, guriga lagu kireynaa. Guriga hadda aan deganaa Bangaaniya la ii kireeyey. Gurigii deposit-ga layga dhiiba, kirada lama dhiibin. Gurigii korontadii la igu dansaday markaan 15 beri deganaha oon biilna lahayn oo lacagtaydii lahayn. Ayagii baan raadiyey, gar baan u dhigtay, adiga qof wax ii qabtaan waaye.
Waaya.
Social mediahan keenay, maadaama dee cunug yar oo 9 bilood ah oo wax afka aan u gelinaya aanan lahayn, oo kuwii kalena ee sidoo kale ay yaryar yihiin. Social mediahan keenay. Markaan saan u keenay, tolkay la hadlay, niman Caligari oo Nairobi joogo. Wuxuu yidhi, hala iga qabto, lacagtana way igu leedahay, waan siinayaa. Lacagta ilaa ay hadda imuu siinin. Biil buu markii meel ii saaray. Wuxuu yidhi, biilkaasaan ku siinaa lacag 70,000 oo Kenya money ah, 30,000 waa gurigaa degan tahay, 40,000-na biilo. Waayahan ku iri, lacagtayda maadaama qofka biil buu meel ii saaray, lacagtina waxaan ku dhahay maalin uun iska kaysii, sanadkan ama sanadka ku xiga waa shaqaysanaysaaye. Ani muhiimadda waxa dabka lagu shubtaaba ii darnaa marka ugu horeyso, ilan moogta ilmo yarar baa haysataa. 10 bilood buu biilkii siinayay. Hadda muddo 2 bilood eh biil imuu siin. Bishii shanaad xitaa gabdhaha igaga qaada guriga kiradiisa. Labada bilood hadda saaki gurigaa layga qufisho. Waxaan raadiyey reerkiisa, Cali Yuusuf baan u tegay, qof markhaati aan ka ahayn Nairobi ma laha. Qof walbaan u tegay, waxaan ku dhahna kala gar qabta, shalay social mediahan dhigay, dee maantana waa kana.
Halkaas ma u joojin kartaa? Hal mar oo isoo wacaya aan asaga hal dhahane. Hal mar halkaas ma ii joojin kartaa?
Ah.
Oh, make me over. I'm all I wanna be.
Adkaati, wallaahi bilaahi tallah, raggii balaaya usoo baxday, saasaa laydinka rabaa dumarow.
Ilaahay culeyskaa kaa dulqaadaa baa waa kuu duceynayna.
Aamiin abaay, aamiin.
Ilaahay ha kuu fududeeyo nolosha, abaayo.
Awlaadana Allah kula koriyo.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, laakiin ninkii aamuso waxaa la yidhi waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Ilmaha isagaa dhalay Faraqaa loogu shubaa haddii uu korsan waayo.
Hadda maba sii hadli lahayn. Hadda maba sii hadli lahayn, gurigii baaba laigu qufishtaba. Hooyaday waa yeel ahaaya, ilmo yar yar aan haystaa, keygii ugu yar 2 sano muuna gaarin, ma fahmaysaa? Ilmihii iskool iyo ma laha, dugsi ma laha. Joodaryaala marka maamo aan Duduble aan ka soo qaatay, xitaa waxaan ku dhahay joodaryaashii ilmaha sariiro isdulsaar iyo kaan iskoolka dowladdana iigey, maadaama dhalashadii adi aa haysid. Lacag badan maaha iskoolka dowladda, anaa xitaa dhiiban karo, biilkaygaan ka dhiiban karaa. Dee qof ani colaadu ii qabo, ilmihii xitaa aan waxba u baraynin waayo. 7 jir iyo 6 jir wiilal ayaa guri ku hayn kara, derbiyaday jijibinayaane, iyo 8 jir waay.
Maalinaad wax ku dheeftay garbahaaga istaagaanaad gaaraysaa, Ilaahay idinkiis.
Waayahay.
Haddana
Horta waa ku salaamay abti, waa ku salaamay. Wiil abtigaa waaye oo Abgaal ah haa.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Horta abtiyow, asagoo hadlayana waa arkay oo noloshiina ka sheekeynayo. I don't know ina aragtay in kale ma aqaan, oo dhahaya "Ah, ayada ay jecleeday iyo marka xataa aan isguursanaynay wax saas asoo dhahaya mar waa daawaday, ma fahanti?
Jow, aniga ma ahan u malayn.
Ma aqaana, adig muu kaa hadlaya, ma walax kalaa jira oo asaga problem oo
May gabar kale waa, gabar kale waa Cabdulaahi oo.
Ya.
Gabar kale oo Majeerteen waayo malaynaya oo hadda ayaan dhaweyta wadwatay.
Haa, war midaas mid kale waa miya?
Oo ku tuugsanaya.
Oo ninku ninku naaga badana yah, ninku naaga badana.
Haa, mid kale waa. Ninku TikTok halkaas intuu soo fadhiisto wuxuu yidhaahdaa ilmihiina ma biilataan oo wax siisataan. Haa, aniga carruurteedu waan ogahay. Horta ma aragta kaamirada wax ka dambeeya inay balaayo tahay.
Hay waa la soo Gabadhi waa la soo wac. Haa, mideeda kale horta horta meeshaan fariinaan ka dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa lagu daawada daar qolka hoosaa lagu
Marka ugu horeyso nin iska qurxan oo murqo waaweyn ay arkayaan, waxay leeyihiin waa ku jeclahay, waa ka daba ordayaan. Hadhowti ninkani maku biilan karaa, waqti maku gelin karaa, caruur makula korin karaa, mustaqbalka dambe iyo futureka dambe wax makula tari karaa, ma isdhahayan, ma isweydiinayaan. Waxaa la fiirinayaa baahida markaas jirta oo ah waa ku jeclahay, waa kaa helay iyo I love you iyo I hate you iyo waxaasaa la fiirinaya. War qof haddaa guursanaysid waxaa loo guursadaa futurekaaga dambe, not today.
Waaya, sheekadii iwad marka, sheekadii iwad, haye.
Sax waay. Marka aniga hooyaday waayeel ahaaya oo wiil iyo gabar kale aan lahayn, ma fahantay, oo waayeel ah. Wiil ilama dhalan. Horta ani nolosheyda madiya ahay. Marka oo indhaha la ahaaya, gurigii saaka waa layga qufishta quful. Nairobi oo qabow ka jira, ilmaha wallaahi banaanka la fariista.
Haye.
Walaashiis baan wacay, waxaan ku dhahay ina adeeray macaanay, guriga waa laiga.